Salaama. Premier League waa tegay. 16 dhibcood ayay Liverpool horyaalka ku qabatay, Arsenalna kaga qabatay. Arsenalna godkii naarta ee Manchester United aa sugaya iyo Old Trafford. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Liverpool oo caawa qaybtii hore prank-i ku sameysay taageerayaasha Arsenal, gambaradii ay dhigteen la jabeen aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale City oo kaalinta saddexaad laga xoogay. Balse marka hore muuqaalka like saara, saaxiibayaal. YouTube-ka ku cusubtaa subscribe soo saar, Facebookana soo follow gareeya. Aan ku hormaro hogaamiyaasha Premier League, Liverpool. Liverpool oo maanka ku hayso kulanka Champions League ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa caawa waxa ay ku soo gashay qaab aan dardar badan lahayn. Southampton oo horyaalka u hooseysay surprise ayay sameeyeen. Qaybtii hore Liverpool wax goola waa u diideen, 0-0 ayadoo u muuqata inay ku dhammaan rabto ayay 45-tii daqiiqa wixii lagu daray gool kaga naxsaday Liverpool. Wash reer Arsenal mucaaradkii iyagoo markaa afurka gacanta kula jiraan, qaar afurkii soo gebagabeeyo isle taraawiixda sii aada a, waxaa ka dhacday war waa in laswacwaco, laisku sheego, war Liverpool luuqaa lagu heystaa, 1-0 lagu leeyahay, soo carara. Waa la wada fariistay. Kii cuntada cunaaya dhig cuntadaa ka dhacday, kaalay gambarka wax ka adkay. Waa soo galeen, bal maxay kasoo doonayaan? Qaybtii labaadee lasoo laabtay roob camala loogu daayay ciyaalkii Southampton ahaa. Ciyaalka yaryarkaana horyaal ku hooseeyan haddii gool yeeshaan cayaarta dhana iska dhiibaanba, gadaal gadaala istaagaan. Alxaasil goolkii barbaraha waxaaba ka keenaba ninkii Darwin Núñez ahay, kubad uu geeska kala soo xarooday Luis Diaz. 1-1 ayay noqotay. Mucaaradka qalbiga dhac, niyahu gambarkaa maxaa u fariisanay? Ayagina is eedeeyaanay bilaabeen buuq dhexdoodii. Liverpool waaba ka faa'iidaysataba. Isla markii rigooro waxaa loo dhigay, aan isleeyahay xoogaa waa la dayn karay, xoogaa rigooro soft-i ahayd aa loo dhigay Darwin Núñez, kubad oo sii baaso gadaal laga cariiriyey shutaasoo ku dhex jiro. Haddaba rigooradii Maxamed Saalaxa qaatay, waa uu ka dhaliyey, inkastoo uu raacay golhayaa. Haddana ciyaartii Liverpool hogaankuu kusoo celiyey, 2 gool iyo gool ayuuna ka dhigay. Ciyaalkii waa iswaaleen, waa iswaaleen, waa iswaaleen, waa buubeen, waa buubeen, waa buubeen. Kii masaajid aadi lahaa waa iska baxa markaas. 2-1 markay noqotaba ciyaalkii 5 daqiiqa miyaa ma 10 daqiiqa lagu soo gabagabeeyey. Southampton ninka gambar udhigaa asaa waala, laakiin dadkay rajo geliyeen, waa sax, rajay geliyeen. 1-0 haaftaa markii la arkay aa la isdhahaa uguraan darow xitaa ciyaalka hadday ka helaan kafay waa reer Arsenal taagnaayeen ilaa utunta kulanka Old Trafford ku taagan oo kulan weyn ah oo wax walba kasoo bixi karaan. Haddaba waxaa dhacday in Liverpool rigooro saddexaad ay helaan. Ku ciyaalka macabsan yihiin disho taasoo ku jiro kubadda xusul saas ku siinaa. War aniga waa la yaaba, kaas mushaarakaa laga jarto, kaas kooxda asaa la dega. 2-1 xitaa xoogaa rajo yaray lahaa lahaayeen. Darow anytime xilli walba surprise samey kareen, laakiin waxaasoo dhan waxaa u diiday wiilkaas indhaha yaryaraay. Ha rigoora laga dhigay, 3-1 ay noqotay. Laakiin waxaa jirta rigooro tii soft-iga Núñez loo dhigay haddaysan ka xoog badneen aan ka liidanin oo laga diiday ciyaartooyda Southampton. Waxaa jirta ninkan bedelka lagu soo geliyey, Arnold lagu bedelay Quansah, gacantoo cabaar iska haystay ninkii dishotaa ku dhac kubadda isagoo loo laanjiyey. Marka referee-ga waa uu diiday. Waa iska caadi Premier League, waxaan kooxaha yaryarka waa la dhacaa sida caadiga ah. Marka kooxaha waaweyn loo fiiriyo rigoorada way ku fiican tahay. Kooxaha yararka haddii rigooro yar ay galaan waa lagu buuqo, referee-ga waa iska dhigi karaa, sababto kooxaha yararka buuq badan isaga muu keeni karaan. Laakiin koox weyn maalinku qalad ka galo oo wax soft-iga ka dhigo way ku adkaanay macnaha in ciyaaro kale loo dhiibo, pressure la saaraa. Marka taasaa saameysa marka ciyaalka rigooradaasna xaqay u lahaayeen sida caadiga ciyaarta wix ka dhacay. Xitaa haddii rigooradaas loo dhigi lahaa, xitaa ciyaar saddex la geeyey waxba kama imaan karin. Marka Slot caawa waa uu ganaxnaa, ciyaarta kor uu ka daawanayay, saddexdiisa dhibcood waa uu qaatay. Maxamed Saalax laba rigoor u dhaliyey, gooldalintiisu sii dheereystay. Taa marka waxay kutusinaysaa Liverpool haatan iyadoo laba kulan dheer Arsenal inay 16 dhibcood Premier League ku qabatay. 16 dhibcood aan ku leeyahay. Waraa beri Liverpool ayagoo murug weyn inay gambarka iska dhiganayaan, yes socda Manchester United ayagoo dhahayaan Arsenal. Laakiin beri xitaa hadday badiso, xitaa saa dambena badiso, xitaa ma u muuqato koox horyaalkan soo qaban karta, sababtoo ah horyaalkan waa galbaday isagoo dhow oo afar dhibcood u joogo. Maanta waxay ogolaadeen inuu 16 dhibcood tago. Haddaba hambalyaan leeyahay Liverpool, hogaanka Premier League tihiin, raaxaysta. Horyaalkan waa ii muuqdaa horyaalkii 20aad waay Manchester ku bareejay laheedeen.
Hambalyo. Sidoo kale kooxdii Manchester City ahayd, yariis ha dhihin, weyn ha dhihin, cid walba Pep Guardiola sanadkan beerkii ka tumayaan beerkii. Nottingham Forest waxay dhaheen annaga ma yarar maa noo malaysaa, ilmihii yaryaraayo ahaan jirna ma nihin dheheen, sanadkan waa inaana barataay dheheen. Pep intee isku haysanaa kaalinta saddexaad, ninkii xoog lahaa reerku haraa. Waa waxaan dhahay aniga, labadooda kii xoog leh aa Champions League usoo baxaa, booska saddexaadna qaadanaa. Soo idama dhihin? Nottingham Forest yaa dhahday annaga xoog badan City, waana arrin iska xaqiiqa oo iska caadiya waqti xaadirkan, sababtoo ayadaa ka sarreyso, waana ay garaaceen. Marka Nottingham Forest waxay dhaheen waxba asadu hana yasin, 2-1 aan dhaani City ku badine. Raalli ahaada Nottingham Forest, intaa idin dhaha waa lidinka badinaa. Pep Guardiola maalmahan cashiroo bartay. Qaybtii hore ciyaarta wuxuu ku soo galay dhalinyaradiisa, hal oday bisoo ogolyahay maalmahan inuu shaxda soo gelsho. Meeshii Gundogan ama De Bruyne uu isticmaali lahaana Bernardo Silva uu isticmaal. Bernardo Silva waa lugooyo, inuu iska dhaafaa u roon, waa ka dhamaatay kubada hore wadis male. Maanta hore Bruno saan iskaga daba wareegaa bisuu hayaa. Waxaa uga habbooneed meesha uu ninkaa ka isticmaalay xitaa Kevin De Bruyne inuu isticmaalo, isagaa kaga halis badnaa daqiiqadaha yarkaa uu ciyaaray, isagaa ciyaarta ka muuqday bilxaqiiqa markii loo hadlo. Marka Bernardo Silva uu kusoo bilaabay dhalinyaradiisii. Haaland service ma helin. Hadduu service helin, difaacyo adagoo wuxuu xirta hadday helaane nightmare u tahay Haaland. Haaland wax uu qaban kara male. Haaland Bruno soo abuuri karo. Haaland isagaa raba inaa meesha uu keentid rabaa, markaas wax kuu dhalina. Marka ninkii Duuku gebgebla ahaa ani Marmoush wuxuu fariisiyey maanta waa fahmi waaye. Champions League ma ciyaar rabtaa City? Champions League ma jire. Marmoush intee u dhigay? De Bruyne intee u dhigay? Guardiola kaalin saddexaad u dirtay Musa. Ninka Guardiola mararka qaar isagaa dhaantay, ha laga badiyo ka leex. Haddaba Nottingham Forest iyagaa meel walba ku roonaa, inta badan difaacay ku jireen, laakiin kubaddooda aggressive ay markay kubadda soo qabsadaan si iskula jaan qaadayaan, weerarkooda halista ah aad u fiicnaayeen. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, 80 miyaa meelahaas markii lasoo galay, aan ninkii Hudson Odoi ahaa kaga shubay gool qurux badnaa. Weliba galabta waxaa badbaadiyey ninkii Ederson ahaa, goolo fara badan oo ka badbaadiyey ciyaarta bilowga hore ee Nottingham Forest gool heli laheedba. Calaa ayati xaal, Nottingham Forest kaalinta saddexaad ay gashay. Chelsea iyo Manchester City booska afraad ayagaa isku dagaali doono. Chelsea hadday beri soo guuleysato, City booska shanaad xaaladiisa ka warnaa lahaa, gadaal baska dambe soo raac. Maxaa idin qaban karaa hadda aniga? Pep Guardiola Champions League nin dheelaa camal oo ciyaartooydiisa xitaa qaar usii dhiganaa waa la yaaba. Markuu Marmoush iyo fariisiyey iyo ninkii Kevin De Bruyne ahaa, halka uu ka isticmaalayay Bernardo Silva iyo ilmaha yararka Doku iyo Doku banooni meel u wada malay, iska daba wareeg galabtoo dhan. Warcaayto waxaa Nottingham Forest hambalyo, Liverpool hambalyo. Horyaalkan waa horyaalkiini, Champions League ma ilaalidiin, horyaalka ma ilaalisiin, pressurekiisa galabta aragteen maano. Anigu way hambalya idin leeyahay. Manchester United Arsenal big game kana beri waaye, indhaha lagu wada hayo. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, Ramadaan kariim.